Asalaamu calaykum, ma la wada maqlayaa? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wasaaradda ICT-ga, wasaaratu wasiir iyo dhammaan madaxda qiimaha badan leh ee kulanka shirkan qiimaha badan leh. Telesom waxay hore ugu soo bandhigtay productyo badan. Shalay toole Guuleed ayaa jeediyey adeegii aanu kusoo kordhinay Zaadka. Maantana waxaanu jeedinaynaa Telesom FWA ama fixed wireless access 5G product. Adeegan qiimaha badan leh waxaanu soo jeedinay ama aanu launch garaynay. Aad baan ugu faraxsanay run inaan intaanu noqonno shirkaddii ugu horreysay ee launch garaysa isla markaana fulisa dhammaan gobollada waddanka. Sidii Injineer Subayr idinku hore idinku soo gudbiyey, dhammaan waddankoo dhan waanu maaragtay ku launch garaynay. Waanu ka shaqaynayaa hadda. 1dii bishii koowaad 2024-ka ayaanu hirgelinay oo madaxweyne ku-xigeenku uu xadhiga ka jaray 5G-ga. Runtii mobileka dhammaantiin waa ku wada isticmaali kartaan 5G haddii uu support devicekaagu haddii uu support garaynayo, runtii waad ku isticmaali kartaa imikaba. Maanta hal qayb oo ka mid a kii mobile broad ka duwan, mobile broadbandkii mid ka duwan oo ah FWA, fixed wireless access. Hore waxaynu u isticmaali jirnay waddanka fiber isagoo ah, waxaynu kaloo isticmaali jirnay isaga oo ADSL ah oo xadhig la soo geliyo guryaha. Waxaa kaloo aynu isticmaali jirnay isaga oo B2B ah oo antenna la taago leh oo guryaha dushiisa ah. Hadda kani wuxuu kaga duwanaanayaa dhammaantood kuwa kale, waa mid portable ah, si easyana install garayn karayo iyadoo aan wax caqabadoo badani kaa qabsanaynin. Telesom ahaan haddaan in yar idiin sharaxo muxuu yahay FWA 5G-ga aanu anagu soo bandhigayno ama bulshada la wadaagayno, aanu ku launch garaynayno shirkan, waxa weeyaan high speed internet via wireless connection, internet xawaarihiisu aada u sarreeyo isla markaana aan lahayn wax wire ah. Waxa aanu uu ku calaamadsan yahay laba shay: inuu speedkiisu yahay speedkii 5G-ga oo 5 generation technology uu yahay, iyo in flexible and affordable yahay, mid si fududna loo samayn karayo oo loo rakibi karayo, sidoo kalena si fudud loo adeegsan karayo oo aan maaragtay la wada afford garayn karayo aan idhaahdo, oo pricekiisu uu yahay mid flexible runtii. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo lixdan halkan ku qoran. Qodobka koowaad waa speedkiisu aad buu u sarreeyaa, waxaana download garayn kartaa inta aad download garayn karto ama inta uu yahay any video ama any file dhex yaalla internetka. Isla markaana real time applications ayaa lagu isticmaali karaa sida virtual AI, augmented reality iyo waxa la midka ah. Qodobka labaad waa low latency. Aad buu u yar yahay inta latency-ga waxa lagu qiimeeyaa waa milliseconds. Inta uu kaa maqnaa internetku ama aad ping garaynayso runtii aad buu u yar yahay. Waynu xagga dambaan ka arki doonaa marka la barbar dhigo 3G iyo 2G iyo 4G-ga halka uu 5G-gu uu yahay latency-giisu. Qodobka saddexaad waxa weeye quick deployment oo si degdega halkii fiberka ay kaaga baahnayd inuu inan technician yimaado, in maaragtay dhulka lasoo jeexo, in la soo geliyo, adeegyo fara badan oo aynu leenahay ay u baahnaayeen workforce human ah oo aad u fara badan. Kan waxaa laga yaabaa in cid wale oo idinka midiba ay shaqadaa qabsan karto sida ugu fudud. Sidoo kale scalabilitygiisa runtii aad iyo aad buu u badan yahay ee codsiga iyo maaragtay demandka yaalla suuqa ee ay dadku doonayaan in ay helaan adeeg internetkiisuna speed yahay, isla markaana si fudud loo fulin karayo.
Oo businesska iyo guryahaba lagu adeegsan karayo. Waa cost effective oo runtii aad iyo aad ayuu u yaraynayaa. Dee haddii uu shaqaalihiiba yaraynayo mararka qaarkood somehow, de wuxuu yaraynayaa cost aad u fara badan oo qofka kaga bixi lahaa. Runtii adeegani waa adeeg aad iyo aad u muhiima. Haddaan in yar idinka dabageeyo, waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan muxuu 5G gu kaga duwan yahay adeegyadii hore eenu hore u haysanay ee ay dhammaan shirkaduhu bixin jireen, sida 2G-ga, 3G-ga iyo 4G-ga. Marka 3G iyo 4G ayaan isbarbar dhigayaa iyo 5G-ga aynu hadda halkan kaga hadlayno FWA gaysa. Marka Africa la joogo, 5G-ga, 3G-ga waxa uu speedkiisu ahaa 0.2 ilaa 2 megabyte per second, oo waxaa waddankaba ugu sarrayn jiray early 2010 iyo meelahaas, waxaan filayaa 512 kilobyte ayaa ugu sarreeya internetka la bixiyo ee guryaha la geliyo ee fixed wirelesska ah. Marka 3G-gu latencygiisu wuxuu ahaa 100 ilaa 500 oo millisecond. Halka waxyaabaha looga isticmaali jiray ay u badnaayeen waxyaabo basic ah, sida basic internet browsing iyo early video streamingkii ee YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo meelaha social mediaha ah la dhigi jiray. Kan marka la eego 5G, sorry, 4G FWA-ga, isaga speedkiisu wuxuu ahaa 10 ilaa 50 megabyte per second. Speedkiisu kaa hore aad buu uga fiicnaa saad aragtaan. Latencygiisuna wuxuu appropriately ama ku dhowaad uu ahaa 50 megabyte per second. Waxaa loo isticmaali jiray HD videoska, in videoyo aad high definition ah oo aad u fiican yihiin resolutionkoodu in lagu daawado, isla markaana moobilada gamingka lagu sameeyo ee u baahan internetka aadka u faraha badan leh waa lagu isticmaali karaa. Waana internet aad u speed sarreeya runtii, oo ah kanaynu iminka launch garaynayna kii ka horreeyey. Kan ugu dambeeya runtii wuxuu ka bilaabmaaba isagu 100 megabyte per second ilaa 1 GB per second ama gigabyte per second. Runtii speedkiisu aad iyo aad buu uga ballaaran yahay sidaad aragtaan. Kii hore 50 buu ahaa maximum, kanina minimumkiisaaba 100 ah. Latencygiisu waa 1 millisecond ama less than 1 millisecond. Aad ayuu uga yar yahay in aad sugtaa ama uu kaa gogo'a internetku latency ahaan. Waxyaabaha loo isticmaalo in badan baa lagu celceliyey 5G-ga. Waxaa ugu muhiimsan real time applications, waxyaabaha u baahan in live-ka loo isticmaalo ee aan u baahnayn sida caadigaa fiidiyoyada la daawanayo iyo waxaasoo dhami hore ayaa loo duubay, hore ayaana loo dhigay. Streamingkooduna badanka online maaha, in yaroo kooban baa online ah. Marka waa already way sii diyaarsanaayeen. Laakiin 5G-ga waxyaabaha uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah virtual reality-ga iyo augmented reality-ga iyo automation vehicleska, massive IoT-ga, ultra fast internetska, wax allaale iyo wixii khuseeya. Haddaan in yar sharaxo applicationska ama waxyaabaha loo isticmaali karo FWA 5G productgan, waxaa ka mid ah in augmented reality ama metaverse la isticmaali karo, caalamka khayaaliga, iyadoo indhaha la gashanayo muraayado, isla markaana aad arki karto waxyaabo maaragtay realistic ah, inaad caalamkii oo kale dhex socon karto. Tour iyo maaragtay intay dalxiis kaaga bixi lahay waqti fara badani, muraayad yaroo indhaha aad gelisaa kaaga filan. Waxyaabaha halkan augmented reality-ga waxaa ka mid ah, caalamka oo dhan runtii waad aragtaan filimaanta lagu daawadaa badanka in button yar la taabto oo uu really visually u soo baxo wax aan hadda accessed device jira waxaan ahayn oo quraaradoo kale ah oo light kala shaqeeya augmented reality-ga. Automation vehicleska oo baabuurtoo kale, welina may soo gaadhin baan u malaynayaa baabuurta iswadaa, laakiin 5G gani wuxuu maaragtay uu support garaynayaa in wax allaaliya wixii u baahan internet speedkoodu aad u sarreeyo in lagu isticmaali karo. IoT-ga ka mida. Anoo soo koobaya waqtiga, key use caseska 5G-ga runtii loo isticmaali karo Afartan shay ayaa ugu muhiimsan. Ka koowaad waxa weeyaan residence use-ka, in guryaha iyo meelaha shaqada ah dadka ku shaqeeya remote-ka sida freelancerska, urban professionalska, dadkeenna maaragtay aqoonta badan ee waddanka ka shaqaysta inay isticmaali karaan. Waxaa ka mid a ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa saraba, small medium enterprisesku, inay isticmaali karaan, waayo systemyada isticmaalaan badanka cloud ayuu dhex yaallaa. Isla markaana cloudka ay si yaroo deg dega ay u qaban karaan. Video conferencing ay wasaaraduhu iyo maaragtay shirkadaha waaweyn ay ku qaban karaan waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale rural and outside the town, maadaamuu yahay device la qaadan karayo oo u baahan keliya tadab, waxa aynu u isticmaali karnaa meelaha aanay gaadhsiisnayn fiberkeenna iyo AWS keenna ee miyiga ah iyo meelaha ruralka ah iyo magaalooyinka guryaha ka baxsan ee aan infrastructureskii aanay aad u wada gaadhin. Ugu dambeyn, waxaa aad u isticmaali kara ama u baahan enterprise solutionska companieska soo dejiya IoT-ga ama Internet of Thingska, companieska AI-ga iyo ka ganacsada wixii artificial intelligence-ka ah iyo kuwa la midka ah. Runtii kambaniyada waaweyn ee solution providerska ah oo dhami way u baahan yihiin. Business impact yeelan karayo labadan qodob baa ugu muhiimsan. Kow, waxaa lagu qiyaasaa 10% marka uu koro FWA gani, 1% GDP-ga waddanka ayuu kor u qaadi karaa dhaqaalihii soo gelayay. Halka innovation ahaan marka la qiimeynayo lacagta uu soo geliyey uu soo gelin karayo 2027-ka FWA gu, waxaa global analysiska ama statisticska lagu qiimeeyaa in 1.5 trillion caalamka oo dhan uu ka soo xarayn doono. Marka runtii impact weyn ama saameyn aad u ballaadhan ayuu geysan karaa ama ka qayb qaadan karaa. Guntii iyo gabagabadii, haddaad soo fahanteen FWA wuxuu yahay, faa'iidooyinkiisa, cidda isticmaalaysa, sida loo isticmaalayo, Telesom waxay idiin loo sharaynaysaa laba device oo FWA ah, fixed wireless access, oo ku shaqaynaya 5G SIM card, isla markaana loogu kala talagalay in indoor iyo outdoor. Mid gudaha loogu talagalay oo uma baahnid inaad antenna lagu taago, xadhig lagu soo geliyo iyo wax la mid ah, wuxuunbaad gashanaysaa oon. Halkan bay ii yaalaan devicesku, kolley waan jeclaan lahaa inaan idin tuso. Waa dab unbaad gelinaysaa uun, waa ku yaroo dhululuba ah weeyaan oo dhuuban. Midka labaadna waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay